رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa darsigeennii afraad, sida folderka loogu bedelo waxaad rabto, macnaha shay kale laga dhiga folderkii. Soomaaliga haddaa akhrino intaa uu yahay baan sameynayna uu ka sheekeynayo. Meel bannaan teg. Markaad folder bedelayso, tusaale folderka horta soo qaada, cafan, folderkaas. Haddaynu folderkan imika tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadnaa ahaa ama folder iska samaysaba caadi hadii new baan imanaynaa, sidii caadigii ku dhufo. Marka waxaan bixinaynaa Maxamuud ayaan u bixinay. Folderkaas haddaan gudihiisa furo, halkaas Maxamuud waa kaa ku qoran, folder baa yaalla. Halkaa geed buu soo dhigi doonaa, amaba isaga laftarkiisan baa halkan xitaa bedelmi doonaa. Midig baan ku dhufanayaa. Markaan bedelayo waxaan imanayaa, warqaddana kuu soo bixi maysa adiga, waxaa kuu soo bixi doonta warqaddaa dheer. Taa properties baad ku dhufanaysaa. Hadda saan idin sheegay, anigu waxaan isticmaalaya Windows 11 baan isticmaalaya, waa kii u dambeeyey, laakiin idinku 10 baad isticmaalaysaa laga yaabo. Marka warqaddaasi kuu soo baxdo, tan kale soo baxday customize baad dooranaysaa. Afran ku celiyo, midig ku dhufo dushiisa. Tan kuu soo baxday kuu soo bixi maysaa iminka, aniga ii soo baxday, laakiin adiga waxaa kuu soo baxaysa taa dheer. Properties baad ka dooran ku dhufanaysaa. Halkaa customize baad ku dhufanaysaa. Halkaa ku qorantahay change icon waad ku bedelay, macnaha oo ah bedel, macnaha iconkan bedel. Waan ku dhufanayaa hal mar. Waxyaabahan ii soo baxay, halkan ka soo baxay wax kamid ah ayaan dooranayaa. Saasaan u jiidayaa. Kan cas baan iska dooran ba haddaan doono. Click baan ku siinayaa, okay baan leeyahay. Haddana waxaan siinahay apply iyo okay. Folderkii saad aragtaa wuxuu noqday calaamadii wixii buu noqday markii aad arkayseen. Haddaan sidii ku celinayna, midig baan ku dhufanayaa dushiisa. Warqadda marka adiga kuusoo bixi maysa, waxaa kuusoo bixi doonta taa dheer. Properties baad ku dhufanaysaa, customize baad dooranaysaa. Haddaad isticmaalayso kaygan oo kalena, midig ku dhufo. Warqadda waxaad timaadaa, show more options baad ku sii dhufanaysaa. Taa kalaad waxaa weeye properties ka dooranaysaa, customize, change icon, kadibna waa kan folderkii ku dhufo, okay, apply, okay. Marka qaabkaas baa loo bedelaa cashirkeena afraad. Hore u soco. Sa flash wax loogu shubo way fududahay. Af Soomaaliga intaas muu sheegayaa. Kalaa dul tegaya, matala flash haddaan ku diray, midig baan ku dhufanayaa. Warqad dheer baa iisoo bixi doonta. Halkaa option, show more option ku dhufo. Warqaddaa soo baxday, new markaad timaado, warqadda kale kusoo baxday yaa halkaa wataa. Iminka flash baa ku jirta, aniga waa wataa taa flashaastaan ku shubayaa. Waan ku dhufanayaa. Marka uu yar yahay kaa ku dhacay. Kadib inuu ku dhacay Maxamuud maxaan ka ogaanaya flashtii? Waxaan tegayaa halkii aan odhan jirnay cashirkeenna hore xasuuso. Marka flash la geliyo halkee laga eegaa? Waxaa laga eegaa baynu hore nidhi cashirkeena, haddaan dib kuu xasuusiyo, waa kan. Waxaa laga eegaa This PC-ga la galayaa. Markaasee This PC-ga loo galayaa? Hadda ayaan ni tusayaa qaabka loo galayo. Waxaan tegayaa, waa kan This PC. Qaabka loo galo waxa weeyaan, matalan folderada meesha yaalla halkaaba iska dhuf folderkan amaba folderka midoo iska fur. Markaad furto, halkaa This PC geerkaad ka eegaysaa. This PC waa kan, ku dhufo. Marka xeradaasaan ku jirnaa This PC la yidhaahdaa. Kani waa CD halkaan nin sheegay ee uu ku jiray, waxa weeyaan desktopka uu ku jiray, Windowska, afan, Windowska uu ku jiray oo Windowska computer ku shaqeynaya waa meeshuu ku jiray. Marka halkan inta badan lama galgalo, waayo haddii folder wax laga qabto, laga download, waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa Windowska dhaawacmo, uu shaqayn waayo. Marka halkan waa tan flashi, waa tan flashi, waa tan flashi dhexdeedan galayaa. Midig baan ku dhufanaya, open baan leeyahay. Maxamuud aan ka dhexeeno. Markaa waa kan Maxamuud uu ku dhex jiraa. Marka qaabkaas baa flash wax loogu shubaa. Waa la dul tegayaa, midig, show more ku dhufo. Warqadda kala timid send imo, kadibna flashii baa halkaa koo soo dhigaya. Waad ku dhufanaysaa, kadibna shaygii saasuu galaya. Haddaad flash ka soo dirayso kalena, matalan kanaan meesha ka tuurno, Maxamuud baan rabaa inaan flash ka soo diro. Waxa weye dee flash baan galaya, flash dhexdeeda ayaan galayaa. Mid halkan soo fur, kadibna geerka This PC ka gal. Waa kan flashii, sii gal, midig ku dhufo. Waxaa tahdaa waa kan show more gal. Waxaa tahdaa copy dhe. Dad soo copy garayso, iska soo xidh, meel bannaanimo. Kadibna waxaa tahdaa warqadan ayaa kusoo bixi doonta, taa paste dooro. Kadib waa kan Maxamuud halkiisii u yimiday. Marka darsigaas waa qaabka flash wax loogu diro iyo qaabka wax loogu dirsado. Aad buu muhiim u yahay. Delete garaynta waa kuxiga, waxa weeyaan dul teg, midig ku dhufo, kadib show more. Marka ayaan sii galayaa, delete halkaasaan ka doonaya. Ka delete halkaan ka doono, ku dhufo.
Maad delete garanaysaa? Yes baan leeyahay. Haddaan noo idhaahno jooga, haddii kalena wuu tegayaa. Marka markaan tuuro dee recycle binkan oo horey idiin soo baray ayaa waxa weeyaan uu imanayaa. Wixii la tuuro halkaa recycle binka ayuu imanayaa. Haddaan dhexdiisa furno recycle binka, Maxamuud dhexdiisa ka dhexeeg, waa kan uu dhex joogaa. Waxa waa wax lasoo tuurtuuray wey, lasoo delete gareeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoogu xiga qaabka matalan oo kale restore. Wuxuu leeyahay ciwaanka akhri, kadib buttonka bidix hal mar ku dhufo. Waa delete garayntaasi. Marka aad shay aad delete garaysay aad soo celinaysa, raac tallaabooyinkan. Soo fur recycle binka, kadib waxaad dul tagtaa shaygaad rabtay inaad soo celiso. Kadibna muxuu leeyahay? Buttonka midig waad ku dhufan, macnaha ku dul dhufo. Warqadda kusoo baxda waxaad ka doorataa restore oo ku dhufo macnaha. Kadib halkiisii hore ayuu kusoo noqonayaa. Matalan iminka Maxamuud oo kale aan halkan ka tuurnay, markaan soo celino halkanuu iska iman karaa ama halkanuu iman karaa ama meelahan kaluu iska soo gali karaa. Laakiin inuu halkan u yimaado shardi maaha. Laakiin intan oo dhan baa desktopka la yidhaahdaa. Intan meeshuu ka yimaadaba desktopkii buu joogaa. Marka qofka magaaladan aan joogno waxaa la yidhaha Boorama. Qofka matalan Boorama oo kale yimaada, meeshuu ka istaaga, koonuu ka istaaga, Boorama joogaa. Marka desktopka intan baa la yidhahdaa. Wixii markaa desktop kusoo noqonaya weye macnaheedu. Marka waxaan tegaynaa buu yidhi, markaan soo celino kana furaynaa open. Kadib wuxuu yidhi dul tag shaygii, midig ku dhufo, waxaa tahdaa restore. Restore ku dhufo. Kadib Maxamuud restore. Ama iminka kale tan kuusoo bixi mayso, halkaasaa doonaysa adigu. Iminka anigu eeg, waxaan isticmaalayaa tan, waa kanu soo noqda maarta. Cafwan, marka kaagaan anoo isticmaalaya kaaga 11, anigu 11 baan isticmaalaya, laakiin adu tan baad isticmaalaysaa laga yaabo. Marka eeg, dul tag, midig ku dhufo. Iminka waa in soo celiyo celima, waa kan halkaas yaala Maxamuud soo maha. Midig ku dhufo, halkaas show baa kusii dhufanaya, adiga warqadaar baa kusoo baxaysa. Marka restore baa odhanaysaa, ku dhufo. Marka uu noqday kan waa mid kale oo ayuu ahaa. Soo xidh Maxamuud, waa kan halkan oo yimid, waa kan uu yimid. Marka saasaa loo soo celiyaa. Qaabka shayga looga saaro computerka, haddii aad ka saarayso kale, matalan waxaad tegeysaa, tusaale waxaad tuurtay ka soo qaad, folder baan samaysanayaa, new baan imanayaa sidii caadiga ahayd. Waxaan ku qoranayaa Kamaal baan ku qortay. Folderkaasaan tuuraya, midig baan ku dhuftay, midig, kadibna delete baan idhi. Waa kan delete. Delete markaan idhi, xaggan u galay, xaggaan kasii daba galaya. Haddana Kamaal waa kan meelaha waa kaa. Midig ku dhufo, haddana waxaa sii tiraahdaa delete. Wixii computerku ka baxay. Iminka intan haddaan gebigooda saa intan waxaan delete gareeyo, midigaan ku dhufto, aan idhaahdo delete, haddaan idhahdo meesha ka wada baxaya. Si kaloo loo delete garayn karaayo, intaad recycle binka dushiisa tagto yaad odhan kartaa empty recycle bin, ku dhufo. Waaba manaysiide gebigiisaba wixii ku jiray. Markaa recycle binka kaa maran yahay. Soo celintana saasaa la sameeya. Sii tuurista fallaarta ayuu ka hadlayaa qaabka loo bedelo. Cashirkeena kale ayaan ku qaadan doonaa. Darsigeena markaa afraad intaasaan ku joojinaynaa. Darsigeena afraad intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu mar kale kulmayno, waa Macalin Cabdiqaadir oo idin leh ku saliya Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.